Waxqabadkii guddiga boorka ee jaamacadda JIU. Intiinii horey u daawatay, waxaa jiray barnaamij muuqaal ahaa oo guddiga jaamacaddu uu ka diyaariyey kicintii iyo horumarintii jaamacadda, kaas oo muuqaal ahaan aanu ku soo daynay. Halkii ayaa barnaamijku inooga sii soconaya, qaybtiisii labaad ku soo dhowaada. May 25-keedii 2020-ka waxaa la dhisay guddiga maaliyadda ee jaamacadda degmada Jariiban, kuwaas oo ka koobnaa toddoba qof oo kala ahaa Doctor Maxamed Cabdi Shabeel, guddoomiyaha guddiga boorka; Faysal Maxamed Aadan, xisaabiyaha jaamacadda degmada Jariiban; Jawaahir Cilmi Axmed, khasnajiga jaamacadda degmada; Macalin Ibraahim Maxamed Xasan oo ah macalin isaguna qayb ka qaadan doona soo saarista lacagtaasi. Sidoo kale guddiga boorka ee jaamacadda waxaa isla maalintaas ay dhiseen guddiga dabagalka lacagta, kuwaas oo ka koobnaa saddex qof oo kale: Axmed Cabdi Faarax Kelli, xubin; Cabdiwaaxid Warsame Cigaal, xubin; Maryan Macalin Yabarow, xubin, kuwaas oo hubinaya dakhliga jaamacadda soo galay, kan ka baxay iyo weliba xisaabta guud ee jaamacadda. Maalintii la dhisayey guddigan waxaa xusid mudan in akoonka jaamacadda aysan ku jirin lacag lagu bixiyo mushaaraadka iyo sidoo kale kharashaadka, laakiin ay qayb weyn ka qaadatay wacyigelintii iyo uqareemiddii u istaagay guddiga boorka iyo weliba maamulka jaamacadda, taas oo ahayd isku tashi, isxilqaan iyo weliba iskaa wax u qabso, taasi oo maanta wax weyn ka beddeshay jaamacadda. Guddiga maaliyadda iyo maamulka jaamacadda ayaa 3 beri kadib dhisidii guddigaasi waxa ay sameeyeen akoonno laga furay shirkadaha Amal Banki, Salaam Banki iyo Sahal ay ka fureen shirkadda Golis, si dibadda iyo dalka ay ugu fududaato in lacaga loogu soo diro oo aysan waxba ugaga xanimin. 22-kii bisha lixaad 2020-ka, guddoomiyaha guddiga boorka ee jaamacadda degmada Jariiban, Doctor Maxamed Cabdi Shabeel, ayaa soo diyaariyey 16 qodob oo lagu tayeynayo laguna hagaajinayo hanaanka horumarinta maamulka iyo weliba shaqada xafiisyada ee jaamacadda JIU. Qaar ka mid ah gacanta ayaa xilligan lagu hayaa. Guddiga boorka iyo maamulka jaamacadda degmada Jariiban ayaa u istaagay tayeynta waxbarashada, iyagoo qabtay shirar badan iyo weliba is-xog waraysi joogto ah, taasoo isugu jirtay dib u habaynta labada qaybood oo kala ah dhigista casharada iyo shaqada oo gacanta laga qabanayo ardaydana la barayo, taas oo uu u suurtageliyey fududaysayna xarunta Alqudus Medical Center oo uu ka howlgalo Doctor Maxamed Cabdi Shabeel, iyadoona loo soo bandhigay qaab muuqaal ahaana. Waxaana sidoo kale guddiga boorka iyo maamulka jaamacaddu ay hagaajiyeen qaadista imtixaamaadka iyo diyaarintooda, iyagoona iska kaashaday arrintaasi. Guddiga ayaa waxa ay qabteen shirar isugu jira wacyigelin, u qareemid iyo weliba ictiraaf u raadinta jaamacadda JIU, waxaana ugu horreyntii ku martiqaadeen xarunta jaamacadda degmada Jariiban Doctor Maxamed Xuseen Aadan Sardheeye oo ah agaasimaha isbitaalka guud ee degmada Gaalkacyo, ahna guddoomiyaha jaamacadda Busta ama PSU, oo ballan qaaday inuu jaamacadda la mataanayn doono ama la xiriirin doono jaamacadda PSU, isagoona ballan qaaday inuu qayb ka qaadan doono dhismaha iyo wada shaqaynta labada jaamacadood.
Gacantiina waa CVyada, curriculaha, bugaagta, wada shaqaynta, practiceka. Isbitaalka waa isbitaal teaching hospital weeye. Markaad la gaaro xilligii practicalka, xaggaad noogu imaan kartaan si gacan furmayweyna, weliba si special ah haddii aa la yidhaahdo.
Waxaa kaloo lagu martiqaaday jaamacadda wasiiradda haweenka, arrimaha qoyska Puntland, Marwe Aamine Cismaan Xaaji, waxaana ay sheegtay in ay u qareemayso kana qayb qaadanayso dhismaha jaamacadda. Sidoo kalena xildhibaan aqalka sare baarlamanka dowladda federaalk ee Soomaaliya, Shukri Aadan Camey, ayaa iyaduna dhankeeda xustay in ay u qareemayso, macalinna ay ka noqonayso, waxbarashada online-ka ahna kana qayb qaadanayso dhismaha iyo weliba tayeynta jaamacadda Jariiban qaab tabarucada.
Jaamacaddan ha noqoto jaamacaddii 54-ta xirmo oo meeshaanayto ku xiran caruurteedii soo wada saari lahayd. Wabilaahi towfiiq. Annagana insha Allahu tacaala ya waa idinku darsan doonaa wixiina Futurekana haddaad online ka samaysaan, AutoCAD-aan aqaanaa, designaan aqaanaa, draftingaan aqaanaa, anoo Xamar jooga classyo free ah, laakiin sanadka ku xiga lacagaa isiinaysaan, insha Allah.
Sidoo kale wafdigan jaamacaddu ay soo dhoweysay waxaa ka mid ahaa gabdho badan oo qurba joog ah, kuwaasi oo awal ka qayb qaatay dhismaha jaamacadda, haddana ballan qaaday in ay u qareemayaan siina wadi doonaan. Waxaana ka mid ahaa haweenkaasi qurba joogta ah Khadiijo Cismaan Aadan Jigis, oo iyadu sheegtay inay taqaan maadada electric engineeringka, online ahaanna ay jaamacadda uga qayb qaadanayso qaab tabarucaad ah, islamarkaasna haddii loo baahdo ay doonayso in lala soo xiriiro, online ahaanna ay halkeeda uga dhigayso.
Qareemada waa idiin wadaynaa, waa u soo qareemay. Derbigan waxbaan ku leeyahay, magaalada waxbaan ku leeyahay, dhulka waxba iyo ciidda waxbaan ku leeyahay. Waa dadaalaynaa intii tabarteen. Aad iyo aadna waa mahadsantihiin. Congratulating you guys for speaking English and teaching the people English. I learned English from the standard one till university. Thank you very much for
Guddiga maamulka jaamacadda iyo weliba bulshada degmada Jariiban ayaa dadaal dheer geliyey sidii loo hirgelin lahaa laba waddo oo isku xidha jaamacadda iyo weliba sidoo kale magaalada iyo waddada aadda dhinaca Garacad, taasi oo qayb ka qaadanaysa bilicda iyo horumarka degmada Jariiban.
Allahuma wafiqna lima tuxibu watarda. Dhammaan dadkii daawanaya waxaan ku salaamaya salaanta Islaamka. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh. Waxaan Ilaahay baa mahad iska leh. Waxaan mahad u celinayaa marka hore guddoonka degmada oo ugu horeeyo Muufo, uu ku xigo Mursal Cabdulaaweys, uu ku xigo xokayaha Abshir, councilorska, ururada haweenka, dhallinyarada, bulshada, isimada, nabadoonada, cuqaasha, muxuu ahaa, bulshaweynta dhammaan ku nool degmada Jariiban, sida dhow ay noola shaqeeyeen oo maaragtay ay nagu garab galeen, muxuu ahaa, inay shaqada noo fududaato dhinac kasta ayaan maanta uga mahad celinayaa halkan. Muxuu ahaa, mahad Ilaahay baa iska leh. Marka mahad baan u celinayaa dhammaantood sida dhow ay noola shaqeeyeen. Haddaan ka gudbo mahad celintaas, waxaan usoo gudbayaa waxqabadkii guddiga boardka ee jaamacadda caalamiga ah ee degmada Jariiban. Marka u horeysa waxaan qabanay, muxuu ahaa, guddiga waxaan sameynay maaliyadda. Guddigaas maaliyadda aan u kala magacawnay xisaabiye, muxuu ahaa, cashier ama khasnaji, muxuu ahaa, guddi audit oo macnaha saddex qof ah, iyo anigii Ibraahim Gablax oo ah guddiga joogtaynta, maaragtay, kormeerka ama ka warqabka dhow xisaabaadka soo galay iyo kuwa ka baxayaba. Marka intaas markaan uga gudbo maaliyadda, waxaan kaloo furnay akoon, akoonkaasoo laba qaybood u qaybsanaa. Mid wuxuu ahaa Amal Bank, midna wuxuu ahaa Salaam Bank. Ka kalena wuxuu ahaa iska local buu ahaa, gudaha, muxuu ahaa, Soomaaliya, waa Golis Sahal, Sahalka nambarka la yidhaahduu ahaa. Intaas waxaan uga gudbayaa, muxuu ahaa, maaliyadda. Waxaan aas-aasnay ama aan u dhignay aasaaska jaamacadda macnaha caalamiga degmada Jariiban qeybteeda admissionada ama processka, macnaha horumarinta, macnaha ah qaab dhismeedka ay ku shaqayn doonto ama foundationka ama asaaska ay ku shaqayn doonto, muxuu ahaa, hadda iyo mustaqbalkaba. Waxaan qornay 16 qodob rather. Marka waxaan sameeyey oo ugu horeyntii aan ka bilownay curriculumka oo dib u habeyn aan ku samaynay, admissionska oo aan ku samaynay dib u habeyn, waxaan samaynay, muxuu registrationadii kala duwanaa oo aan ku samaynay dib u habeyn, muxuu prospectuska jaamacadda iyadana aan habaynay, iyo waxyaabaha kale oo ah 16-ka qodob soo gelaya. Waxa kaloo raacsanaa ma lahayn, muxuu ahaa, contract forms ama agreement letter oo dadka dibadda ka imaanaya ama dadka localka oo shaqada loo idmanayo, qofka waxaa laga saxiixaa heshiis 6 bilood miya ama sanadba ama 2 sana ama 5 sana. Warqadaasna waa samaynay oo macnaha waxaan ku lifaaqnay, muxuu ahaa, heshiiska contractiga shaqaalaha laga saxiixayo ama qof walbo meesha ka mid noqonaya inuu yeesho heshiis macnaha jaamacadda la gasho, wakhtiga iyo lacagta uu qaadanayo, qaabka shaqada laga rabo loo idmanayo.
Marka warqadaas waa samaynay, iyadana waa ku darnay liiska. Waxaa marka inta haddaan uga gudbo, muxuu ahaa, foomka ama qaab dhismeedka ay ku shaqaynaysa jaamacadda iyo curriculumkeeda, haddii intaa uga gudbo, waxaan hagaajinay ama aan samaynay waxbarashada laftirkeeda oo aan u samaynay qaab macnaha loo shaqeeyo oo u qaybsan theory iyo practical, ama akhris iyo muxuu ahaa gacanta wax laga qabanayo. Weliba muxuu ahaa labada IT-ga iyo muxuu ahaa nursingka labadaba. IT-ga waa soo bandhigeen oo waxay soo bandhigeen ilaa heer waxay gaareen website inay sameeyaan, oo iyadoo ay soo bandhigeen waalidiinta laga soo qaybgeliyey shirkaas, annagu aan ka qayb galnay, isimada ay ka qayb galeen, maamulka uu ka qayb galay, cid walba ay ka qayb gashay. Halkaas waxay ahayd practicalka ciyaalka la baray iyo theorygii labadaba ay soo bandhigeen. Kuwa nursingana in badan baan soo bandhignay iyagoo maaragtay practical ku qaadanaya Alqudus Medical Center oo anigu aan hogaamiye ka ahay, oo aan u qaybinay batches kala duwan oo aan niri muxuu ahaa ha ka barteen practicalka muxuu ahaa Alqudus Medical Center oo anigu aan hogaamiye u ahay. Waxaa kaloo ka mid ah in daawooyinka iyo macnaha sida loo isticmaalo, dooskeeda, muxuu ahaa waxyeelada ay leedahay, faa'iidooyinka iyo khasaarada ay keenayso, jirka suu maaragtay u absorb garaynayo ama uu ula falgelayso, iyo muxuu ahaa dhiirigelin inaan u samaynay ardada inay maaragtay ku dhiiradaan muxuu ahaa inay maaragtay waxbarashada muxuunaha ay ziyaadiyaan dadaalkooda, dadaalkoodana aan maaragtay mar walba aan la daba taagnayn inay maaragtay horumar ka sameeyaan, taasoo ay dadku maaragtay noo soo istaageen. Haddana aan rajaynayno jaamacadda inay kor u kacday, ay yeelatay muxuu ahaa qiimo kii hore ay lahayd ka duwan oo ka sarreeya. Marka waxaan rajaynaa muxuu ahaa arrintaas waxaa ka qayb qaatay guddiga iyo maamulka jaamacadda iyo dhammaan dadka ku nool degmada Jariiban. Marka alxamdulilahi weye, waa Ilaahay mahadii. Intaa waxaan uga gudbiyaa ictiraafka jaamacadda aan u raadinay ama aan maaragtay ku dadaalnay inay yeelato ictiraaf. Waxaan marti qaadnay muxuu ahaa General Director oo Mudug Regional Hospital, Dr. Maxamed Xuseen Aadan Sardheeye, oo maamulana ka ah ama maamulayaasha ku jira jaamacadda la yidhaahdo Buusta oo ka baxda Mudug Regional Hospital. Marka wuxuu naga ballan qaaday inuu partner ama maaragtay muxuu ahaa ictiraaf ama muxuu ahaa xiriir ama wixii talo ah, wixii maaragtay kaalmo ah inuu ka geysan doono jaamacadda. Aan isu iman doono warqadihii maaragtay partnerka aan kala saxiixan doono, aan maaragtay xiriir dhow yeelan doono ayuu naga ballan qaaday. Muxuu aha xafladiina waa nagala soo qayb galay oo aan ku marti qaadnay. Muxuu aha muddana waa sugaynay, maalin dhaweytuu noo yimid. Xafladiina waa arki doontaa iyadoo muuqaala. Waxa kaloo aan marti qaadnay wasiiradda haweenka, muxuu ahaa Aamino Cismaan Xaaji, iyo muxuu aha xildhibaanada aqalka sare Shukri Aadan Camey. Labadaba waxay noo muujiyeen inay awal u qareemi jireen jaamacadda, haddana u qareemi doonaan, ayna naga mid yihiin. Shukri waxay sii muxuu ahaa ballan qaaday inay wax ka dhigi doonto jaamacadda, muxuu ahaa qaybta ay baratay iyada online ay uga dhigi doonto, wixii tala ay tusaalahan ay la garab taagan tahay, qareemidana ay ka qayb qaadan doonto. Lagana labadana ay ballan macnaha ay yidhaahdeen guddiga joogtada ah ee jaamacadda ama guddiga boardka hanal ku daro si aan u ogaano dhaqdhaqaaqa macnaha jaamacadda ka socda iyo waxyaabaha annaga aan doorka aan ka qaadan karno saan ula socono. Intaasna waa maaragtay intii muxuu ahaa ictiraafka iyo ballanqaadyadii ay sameeyeen madaxdayada iyo muxuu ahaa xafladda dadkii nagala soo qayb galay. Waxaa ka mid ah iyaguna gabdho diaspora ka yimid oo Khadiijo Cismaan muxuu ahaa Aadan Jigis baa ka mid ahayd, iyo gabdho badan oo kaloo diaspora ah oo awal ka qayb qaatay dhismaha jaamacadda markii hore derbiga la dhisayey, haddana ballan qaaday inay iyagu laftirkooda ka qayb noqon doonaan, online-ka ay ku dhigi doonaan, maadaama ay baratay iyada laftirkeeda electrical engineering oo maaragtay muxuu ahaa ay ballan qaaday online-ka inay ku dhigi doonto, muxuu ahaa qareemidan ay meesheeda kasii wadi doonto, awalna ay ka qayb qaadatay dhismaha maaragtay muxuu ahaa jaamacadda, waxyaabaha dhimanna ay u taagan tahay inay ka qayb qaadato. Iyo gabdhihii kaloo maaragtay ka qayb qaatay, waxaa ka mid ah Xalwo, gabar Xalwo la yidhahda iyadana ku jidhay oo Maaragtay ballan qaada inay maaragtay iyadana garab taaganta u qareemayso, ay garab istaagi doontana maaragtay dhismaha, u qareemidda, muxuu ahaa, garab istaaga, muxuu ahaa, jaamacadda caalamiga ee degmada Jariiban. Waxaa jiroo kale wacyigelino badan aan samaynay oo aan ku samaynay degmada Jariiban, Labilamaane, muxuu ahaa, Garacad, oo ay dadkii oo dhan noo soo istaageen, ay u diyaargaroobayaan ama u diyaargaroobeen inay ka qayb qaataan taakulada dhismaha ardayda, muxuu ahaa, dhan walba inay nagala qayb qaadanayaan. Marka muxuu ahaa, waxaa kaloo jiray sharciyada ay ku shaqaynaysay jaamacadda. Waxaan u xil saarnay oo yidhi, muxuu ahaa, aniga ayaa, muxuu ahaa, waxayn doona ama soo qori doona Ibraahim Gablax oo ka ah maaragtay, muxuu ahaa, macallin ama muxuu ahaa nin aad maaragtay jaamacadda ugu dadaalay intuu joogay, muxuu ahaa, jaamacadda, ama macalinimo hadday tahay, tala hadday tahay, guddiga hadday tahay, maamulka hadday tahay, qayb libaaxa ka qaatay. Isaga ayaa yidhi, muxuu ahaa, aniga ayaa soo qori doona shuruucda lagu shaqayn doono ee jaamacadda ku shaqayn doonta. Ilaahay abaal ha ka siiyo, abaalkiisa ha gudo. Waa u muxuu ahaa, waxaan leeyahay jasaaka Allah khayr. Arrintaas waxay ahayd shuruucdii iyo muxuu ahaa nidaamkii ay ku shaqayn lahayd oo uu soo qori doono Ibraahim. Intaa haddaan ka gudbo, waxaan muxuu ahaa hadda aynu muxuu ahaa samaynay oo kale in aan muxuu ahaa siyaasaddii looga gudbi lahaa oo guddiga iyo maamulka sessionka cusub uu maaragtay u horgelin lahaa. Qorshahaasna tii hore tanba waxaan ku salaynay plan. Waxaan samaynay ABCD oo aan ku soconnay intaan nimid annaga guddi ahaan, oo aan ku shaqaynaynay, oo aan noo suurtageliyey inay qorshayaashan ay noo horgalaan, ay noo suurtagalaan, inay noo qabsoomaan. Marka guddiga iyo maamulka iyo odayaasha dhammaan waa uga mahad celinayaa wada shaqaynta, isfahamka iyo taabagelinta, kobcinta iyo horumarinta oo ku salaysnayd iskaa wax u qabso, isxilqaan, muxuu ahaa, isku tashi ay sameeyeen guddiga jaamacadda caalamiga ee degmada Jariiban, iyagoo aysan ka helaynin sources ama dhaqaale uga imaanaya meel kale. Iyaga ayaa isku talagalay, iyaga ayaana sameeyey muxuu ahaa barnaamijyadaas oo dhan oo ka qayb qaatay jaamacadda horumarkeeda iyo muxuu ahaa dhismaheeda. Marka intaas waxaan uga gudbayaa balaanadii aan dejinay ka mid ahayd. Haddana balaanka macnaha waxa la higsanaya waxay tahay in sessionka cusub in la soo kordhiyo maadooyin cusub, maadooyinkaasoo maaragtay lagu salaynayo dhaqaalaha loo heli karo, imkaaniyaadka loo heli karo iyo ardayda intay la eg tahay. Marka muxuu aha, taasna xalay baan ka wada hadalnay iyo horeyna waa uga hadalnay, in badanna waa ka hadalnay in maaragtay la iswaafajiyo waxa la haysta iyo waxa maaragtay la magaciiseyn karo. Arrinta kale waxay ahayd, muxuu ahaa, in badanna waxaan ka hadalnay sidii jaamacadaha kale loogu xiri lahaa jaamacaddan oo say u noqoto maaragtay ictiraaf gaara inay yeelato, inaan ku xirno wasaaradda waxbarashada ee Puntland, ay siiso license ama certificate aqoonsi ah inay jaamacadda ka mid tahay jaamacadaha Puntland. Markaan ka gudubnana inaan u gudubno muxuaha federaalka oo aan maaragtay ragga la kaashano ama hay'adda ay qusayso ictiraafka ama aqoonsiinta muxuaha jaamacadda ama jaamacadaha, sida certificateka, license-ka ama shatiga ama aqoonsiga, sida qof walba u yaqaano. Waxaan mustaqbalka higsanaynaa in jaamacadda yeelato isbitaal, saan hore u sheegay oo clipka hore aan kusoo qaadnay, muxuu aha, ceelkii, derbigii in la wareejiyo, dhismayaashii kale oo hostelka uu ka mid yahay oo ardada meeshii ay degi lahayn ama lodgeka in loo sameeyo, inay yeelato muxuu ahaa waxbarashada laftirkeeda in la tayeeyo oo dhaqaalo badan bay u baahan tahay, sida ay tahayna way ka ballaaran doontaa. Muxuu ahaa, arrintaasna in lagu fakaro ayaa loo baahan yahay. Waxyaabaha la higsanaya ayayna ka mid tahay. Haddana Ilaahay mahadiis weeye, baski waa uu diyaar buu yahay oo arrinteeda waa la dhameeyey, oo guddiga iyo waxaa iska kaashaday maamulka iyo qurbo joogta, weliba gabdhaha maaragtay aasaasayaasha jaamacadda Jariiban ayaa iska kaashaday arrintaasna. Muxuu ahaa, hadda baska arrintiisa waa la dhameeyey. Waxaan rajaynaynaa in Sebtembar markii galaasyada furo asna inuu maaragtay joogi doono oo meesha la keeni doono.
Ugu dambeyntii, guddoomiyaha guddiga boorka ee jaamacadda degmada Jariiban Oo warfidiyeennada kula hadlay gudaha degmada Jariiban ayaa sheegay 2dii bishan sideedaad 2020-ka inuu dhammaaday muddo xileedkii guddiga boorka ee jaamacadda degmada Jariiban, waxaana uu guddoomiyuhu sheegay inuu qabanayo kulan maamulka jaamacadda, bulshada iyo weliba maamulka degmadu ay qayb ka yihiin inuu qabanayo. Waxaana ugu baaqay bulshada iyo maamulkaba in lasoo dhiso guddi kale oo ah boorka jaamacadda, kaasi oo isaguna 6da bilood ee soo socota halkaasi kasii wada hawsha jaamacadda.
Anaga guddi baan ahayn 14 qof ah. Marka guddiga iyagii 6 bilood bay ahayd oo loo asteeyey ama loo qabtay inay xukunka ama wadaan nidaamka jaamacadda caalamiga, muxuu ahaa, Jariiban. Guddiga iyagii marka muddadiisii waa uu dhammaaday, 6 bilood hadday ku eg tahay. Waxqabadkaygiina waxaan kusoo bandhigaynaa, muxuu ahaa, iyadoo maqalay muuqaal ah. Xafladiina waa qaban doonaa oo waxaan u qaban doonaa maamulka iyo, muxuu ahaa, guddiga iyo, muxuu ahaa, maamulka jaamacadda, maamulka degmada, maamulka jaamacadda, guddiga, muxuu ahaa, dadweynaha. Kulli waxaan kasoo qaybgelin doonaa xafladda wareejinta, muxuu ahaa, xilkiina loo idmaday oo ku eg maanta. Waxaana rajaynayaa, waxaan waa qori isku dhiib, waxaa iman doona guddi cusub oo firfircoon oo meeshiisi ka sii wada. Annagu maadaama aan soo gaarsiinay meel fiican, meel fiicanna hadda ay marayso hawshiisa hawsheeda, waxaan rabnaa guddi cusub in la magacaabo oo hawshaas annagu aan soo wadnay 6da bilood la wareega oo, muxuu aha, hawshaas nagala xil wareega oo qabta hadda wixii ka dambeeya. Xafladdan waa diyaarin doonaa insha Allah oo aan kusoo gabagabaynayno xilli shaqeedkanagii oo maaragtay oo guddiga loo idmaday oo maanta ku eg. Muxuu aha, arrintaasna waxaan leeyahay guddiga shaqo wanaagsan buu qabtay, waanu ku mahadsan yahay. Inta nagu taakulaysayna aad baan ugu mahad celinayaa. Wabilaahi towfiiq, wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.
Intan waxay ahaayeen qodobadii ugu waaweynaa waxqabadkii guddiga jaamacadda iyo weliba sidoo kale jaamacadda muddadii halkaa sano ahayd ee hore ay shaqaynaysay.